Dhaxaltooyada reer Maxamuud Tifow ayaa ugu baaqay in dhulkooda ay faraha kala baxaan shakhsiyaadka kale ah Maxamed Salaad Shirwac oo ah ninka dhulka ka dhacaya, sida ay sheegeen dhaxaltooyada reer Maxamuud Tifow Deefle, iyo Maxamed Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Khaliif Dhalin oo ah, sida ay sheegeen, qofka sameeyey dukumentiga been abuurka ah. Sidoo kale waxa ay baaq u direen Cali Nuur Xalane oo loo garan ogyahay Xaaji Faratol oo ah ganacsadaha dhulkan loo dhisayo. Ugu horreyn waxaa hadlay Xuseen Maxamuud Tifow iyo xubno kale oo ka mid ah faraca reer Maxamuud Tifow. Waxay digniin u direen qof waliba oo ku lug leh dhaca lagu hayo dhulkooda. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, Senator Muuse Suudi iyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, waxaana ay ugu digeen ganacsatada inaysan hantidooda iska gelin dhulkaas dhaxaltooyada ah.
Meel aniga aan ku dhaldhay oo hooyadeeya aabbahay igu dhaleen, berigii lay dhalay iyo beriga intuu dhexlanaan degganaay, 21 qofoodnaan ku dhalay, 10 dhimatay, 11nay nooshahay oon iskula noolnahay meeshaas. Iyaa canug dhallahoo ilaahu kuuma daraadee dhallinyaraa inya yimidoo wuxuu yidhi anigaa iskale howsa noo sheegtay. Saldhiggii lacagow siiyey, degmadiina lacagow siiyey. Haddaan tagnay ununka waa nala xirxiray, degmadii iyo saldhiggii aana xirxireen, iyakina waa dhisteen, dhismadiina waa ugu taallaa. Ninka taliyaha oo hadda meesha laga bedelay oo murusaday oo la yidhaaha Macallin Faarax la yidhaaho, wuxuu yidhi hadday gebartaada dumiso amba wiilkaaga dunsho, aniga adigaan ku xidhaahow yidhi. Dadkii maqlaayey warkaasna hadda garabkay iga joogaanoo been abuur ma aha. Waa la dhisay, dhismadii waa taallaa, hadday taallaa, saddex meel aa dhisan, haddii la dunshana adaan ku xidhaahow yidhi.
Waxaan nahay dad oo shacaba oo Soomaali ka kooban oo deegaankan degan oo Soomaali Maxameda. Deegaanka ay degan yihiin waa deegaanka derbiga Cabdi Xoosh ina Xoosh oo ewel oo tay dhulka ka shisheeyo dhabarkiisa. Dhulkaas waa dhul esaa, waa Kundishe, waa Soboloog iyo Rashubu 87, 88 iyo 86-da waaye, 84-tii iyo 85-tii lagama helo. Dhulkaas ayaa dhacayo nin oo shaksiya, wuxuuna ku dhacaa shaarkii oo degmada Kaxda, wuxuu ku dhacaa taliyaha qeybta oo saldhigga galbeed, ciidamadii oo taliyaha qeybtaa joogo oo hadda dhulkii ewel, dhulka hadda oo asaga xoog ku dhisay ayay joogaan, haddeeray ku sugan yihiin niman qoryaale oo tuutale oo taliyaha qeybta ciidankiisa fadhiyo. Waxay ilaalihayaan dhismadaas lagu dhisayo baadilka, waxay ilaalihayaan dadkii dhulka iska lahay oo Soomaali ha kala gedisnaatee dal iyo dibad haba jareene, dadkii dhulkoodii la dhisaayey oo xoogga lagu dhisahay ayay ilaalinayaan. Waxaa la rabaa sharcigu hadduu dawli yahay in maaragtay shacabka loo cadaalad falo, in maaragtay aan lagu gardaroon hantidooda maguurtada. Degmadii annagana xukumaysay oo aan hoos tegaynay oo maamul ahaan noo xukumaysay inay haddana dhulkayna xoog ku dhisato ee shacabkii macnaha deganaay dhulkoodii laga barakiciyey, qaxootigii masaakiinta ah iska deganaay layidhi dhulkan ka kaca, annaga ninkaana loo dhisaa shaksigaah, inay degmada tiraa oo maaragtay maamuleyntii iyo mas'uuliyiintii meeshii laga filayay ay yidhaahiin waa cadaalad darro.
Waxaan soo degay 87-dii. Cabdi Xoosh gidaar buu lahaa oo dheer, nin kastoo Soomaali baa yaqaan Madiina degan. Dhulkan oo free ah oo cidlo ah oo soo degay oo la iibsanaya, ummadda ay iibsanayaan soo degay aniga. Ilaa aan saacaddana waa deganahay. Waxaa noo yimid mar dhexdaasa Cabdi Xoosh oo markaas Allah naxariis Allah ka waran qof dhinta habaari mayno, ayaa wuxuu suubay ninkan Barakaad xukumo. Markuu dhulkaas ka gatay iyo buruush ay dhulka ka gateenay, ayuu wuxuu arkay dhulkan oo bannaan. Ilaa dagaalkii Abgaal iyo Habargeedana ka qaxna annaga. Guryaha waa kasa guryo jajaban halkaa ku yeelo. Dagaalkii Abgaal iyo Habargeedana ka qaxnay annagoo dadka taagooley ba ay hayeene, qaarna ay dhisteen, qaarna ay dhisanin. Ayaa wuxuu arkay Cabdi Xoosh dhulkan oo iska bannaan. Damca ka gale marka. Dam ciidan buu keenay, waa la dagaalanay ilaa waxay gaartay madaxweynehay gaartay.
Madaxweyne markay gaartay niman jarnamo ah aa noo yimid. Madaxweynehay gaartay, madaxweynaha waa naga ceyray. Hadda waxaa soo galay wiil 20 sano jiro oo Cabdi Xoosaan ka socdaa, dhul baan ka gatale. Hadduu wax leeyahay cid u diidan ma jiro, laakiin waxba ma leh. Dhulka an intaan leenahay, boos aniga aan leeyahay oo daraad u yimadow degmada oo qaxootiga deganaa masaakiin ah ayuu wuxuu yidhi anaa iskale layga guuro.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabduqaadir Maxamed Cumar ina Xaliimo Maxamuud Tifow Seefle. Hooyadaa meeshaan ku dhalatay la yidhaha Xaliimo Maxamuud Tifow Seefle. Dhulkan waxaa iska lahay abkowgey Maxamuud Tifow Seefle. Waxaa naga xoogay nin la yidhaha waagii hore dhul la yidhaha nin Cabdi Xoos la yidhaha, dhulka jidka xiga naga xoogay. Waxaan halkan marka lagu celiyaa ninka la yidhaha Maxamed Salaad Shirwac ayaa nagu haya boob, ninkaas oo loo yaqaano Maxamed Gaambir. Maxamed Gaambir ninkaas loo yaqaano ayaa boob nagu hayo, ku haya goofkayni oon kala harnay awowgay Maxamuud Tifow Seefle. Ninka labaad ee aan halkan ka eedayna waa ninka la yidhaha Maxamed Cabdi Jaamac, loo yaqaano Khaliif Dhalin. Waa ninka soo sameeyey falsificationka lagu dhuftay kun, lagu dhuftay kun, ninka soo sameeyey waa ninkaas. Waxaan ka nahay ninkaas la yidhaha Maxamed Cabdi Jaamac, loo yaqaan Khaliif Dhalin. Waxaa kaloo halkan aan sheegaynaa ninka looga leeyahay derbiga oo la yidhaaho Cali Nuur Xaaji Faratool, lacagtiisa inuu meel ku shubay hubsado. Waxaa kule waxaas oo ninkan oo wado oo beenta ah inuu iska ilaaliyo, dukumenti saxa ula yimaado. Waxaa kaloo halkan aan ka cabaanaynaa nootaayada la yidhaaho nootaayo rasmi, nootaayo rasmi, nootaayo rasmi, nootaayo la yidhaaho oo la yidhaha ninka uu joogo editoorka yidhaha Maxamed Olol, waa ninka falsificationka wareejiya. Falsificationka uu soo sameeyey Khaliif Dhalin uu soo sameeyey ninka wareejiyo waa nin la yidhaha Maxamed Olol, nootaayada ku taallo Macmacaanka. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay dhammaan si sharaf leh oo xushmada u hayna in wax nooga qabtaan haddii Alla yidhaaho. Ninka senatarka oo hadda inta laga dhawaajiyo, Senatar Maxamed Muuse Suudi Yalaxow, waxa meesha lugaas waa dadkaagi, waxa la boobaya waa dhulkaagi, waxa dadka u tahay waa dadka senatarka u tahay waa dadkaagi. In adigna si degdeg arrintaa usoo falageliso oo aad wax ka qabato haddii Alla yidhaho. Cod dheer iyo cod gaaban kuu gaarsiihaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir khaas ahaan waxaan ku codsanaa injineerada gobolka inuu noo soo diro ninkaan nagu haysto baadilka ee warqadaha falsificationka wato. Waxaan wadanaa annaga dukumenti saxa, waxaan wadanaa naqshad saxa oo ka soo baxday dowladda hoose waqtiga Maxamed Saad 1986-dii iyo 87-dii. Ninkaas hadduu wax leeyahay in wixiisa bannaanka loo dhigo, hadduu wax lahayna nalagu reedhigan rabna ninkaas haddii la yidhaha. Marka saas daraaddeed madaxa sharafta waxaan ku codsanaya inay si degdeg usoo farageliso.
Waxaan ka hadlaynaa dulmi iyo maaragtay fujuurnimo iyo baadil iyo xadgudubyo maaragtay maxaa la yihahdaa nalagu hayo awgeed oo maaragtay dhulkeenna iyo hantideenna iyo maaragtay maxaa la yihahdaa masiirkeenna iyo aayatiinkeenna dad inay ku tuntaan rabaan eena baadilaan rabaan ayaa maaragtay maxaa la yihahdaa naga daba shaqaynayo oo maaragtay maxaa la yihahdaa la wada ogsoon yahay meel walba maaragtay dhibaatadan ay ku hayaan. Waxaan u sheegayaa maaragtay maxaa la yihahdaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in baadilkan ay ka dhiidhiyaan meel walba ay joogaan, maxaa yeelo xaqu iyo baadilku isku mid ma ahan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maaragtay guddoomiyaha gobolka, cid allaale ciddii qusayso waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ay ka dhiidhiyaan ee wax ka qabtaan. Maxaa yeelay walaalayaal, idinkaa mas-uulka ah ummadda, madaxweynaha mas-uulka ah, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah, guddoomiyaha baarlamaanka mas-uulka ah, guddoomiyaha gobolka mas-uulka ah. Mas-uuliyaddaana waa laydin weydiinaya, Ilahay waana idin xisaabtama subxaana wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaa maaragtay maxaa leedahay meeshaan fariin kale ugu dirayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ummadda maaragtay maxaa leedahay aad senatarka aad u tahay axaaji ka mid nahnay. Maaragtay maxaa leedahay haddaad geedaha senatar aad u tahay iyo xoolaha haddaad senatar aad u tahay iyo haddaad maaragtay ummad aad matalayso, labadaas maaragtay jawaabaa lagaa rabaa xaaji. Maxaa yeelay baadilaan lagu hayaa, waana la dulmiyey, waana la musuq maasuqay. Musuq maasuqaana mid aan ka yeelayno amba aan maaragtay maxaa leedahay aan iskaga harayno ma ahan. Dadkaada waa la kala geeyey, waa la kala qaybiyey, maaragtay koox kooxaa loo kala qaatay, dhulkeena waa la handaday, waa la booba. Dhibaatada iyo rabshada maalin walbay nabadaba socotaa. Muddo 4 sano ah ilaa 5 sano ah ayaa maaragtay dhulka Xoosh dhibaato ka taagan tahay. Ilaa haatanna maaragtay maxaa leeyahay haddaad tiraahda ma maqlin, ma isoo gaarin, haddaad tiraahda xaaji lagaa yeeli maayo. Ciddaad mas-uulka aad u tahay haddaadan ka warqabin mas-uuliyaddaas maaragtay maxaa leeyahay anaka nooma haysid, ciddaa u haysa adaa yaqaano. Xildhibaan Carabi waa la hadlayaa maaragta asigana oo xildhibaan anakana matala ah. Cumar Finish kursiga gobolka Banaadir wuxuu u fadhiyo maaragtay maxaa leedahay dadkuu matalaya aan ka mid nahnay oo maanta la dhibaateynayo, la handadayo, ee la dulminayo, la musuq maasuqayo. Guddoomiyaha Kaxda ayaa musuq maasuqa kow ka ah. Haa, sidaas daraaddeed guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha oo soo magacaabo oo Kaxda ee dhulkeena daba taagan ee dhibaatada nagu haya ee inuuna dulmiyo rabo, annaga dulmi qofka yeeli mayno.
Culamaa udiinka iyo adduuweynaha waxaan u sheegaynaa in dhibaatona haysato, dhibaato oo soo socotay noloshayna ilaa hadda nagu hayaan nimankan Oo xaqa dadka boobayo. Waxaan ka codsaynaa dhulkayna nala dhacayo noola sheegay aan baasaboorkaas u imid, haddaan imidna xabado laygu riday oo laygu xabadeeyey. Waxaan rabaa adduun weynaha wixii muslin iyo wixii awiyaa waxa la dhacayo waa ilmo Hiraab ee inay qofta dhiig lahay soo kacdo.
Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.